Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaan buu idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii macalin Kaalafoto, Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Saaka waxaan rabaa inaad akoonkayga TikTok soo follow garaysaan, akoonka YouTube-keygana aad soo subscribe garaysaan, Facebookana aad soo follow garaysaan. Saddexdaba waxaa ku qoran Macalin Kaalafoto. TikToka waxaa ku qoran Macalin Kaalafoto, ala soo follow gareeyo, aada loo soo follow gareeyo. YouTube-kana aada loo subscribe gareeyo, isagana Macalin Kaalafoto ku qoran. Pagekan TikTok buu saaran yahay. Haddee baxog mahayoy, Facebookana Macalin Kaalafoto ku qoran, isagana aada loo soo follow gareeyo. Intaasi waa codsi. Saaka waxaan rabaa, waxaan wadaa wacyigelinteedii ayaan wadaa waktiga dheer aan soo waday muddada 3 sanadooda. Saaka waa Talaada, bisha Augustna waa 26. Waxaan sugaynaa doorashada madaxtooyada ee Waqooyi Bari, insha Allah bismillahi kariim. Baarlamaanka Waqooyi Bari State iyo guddoonka baarlamaanka shalay waxay ansixiyeen oo ay soo saareen, shalay waxay ansixiyeen guddigii doorashada madaxtooyada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Isla markaana guddigu wuxuu soo diyaariyey jadwalkii doorashooyinka iyo sida ay insha Allah doorashadu u qabsoomayso maalinka Sabtida weeyaan, haddii Alla ka dhigo. Dhufayskaa la isugu jiraa waxa weeyaan, insha Allah waa la loolamayaa, waa la tartamayaa, campaignaduna waa socdaan. Anugu saan hore u sheegay, waxaan campaigner u ahay, ama hay ogaado ama yuusan i ogaanin, madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaan campaigner u ahay. Isagaan dhisayaa, horena isagaan u soo dhisay, inkastaanan cod baarlamaan iyo cod xildhibaan baarlamaan aanan lahayn, laakiin waxaan leeyahay baarlamaanka Waqooyi Bari waxaad doorataan madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa la loolamayaa, waana tartamayaa, rag badan baana ku tartamaya musharaxiina. Waxaan anugu rabaa markaa inaad codka siisaan oo aan taageero u ahay madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, xafidahullah. Waxaan rabaa madaxweynaha soo shaqeeyey, waan soo tijaabinay oo wakhtiga dheer soo shaqaynayey oo wuxuu yahayba aanu naqaano. Waa yeelwa'aya baa layihi, waa innagaas yeelyeelayn. Markaad qabyaalad halkan iga dhigto, marka aad nacayb shakhsiyeed halka iga dhigto, marka aad diidmo a wax diidan tahay halka iga dhigto, marka cid kaloo programka ku soo shubatay oo waxa weeyaan aad ra'yigooda mas-uuliyad uga tahay, Waqooyi Bari ugaga tahayna laga yimaado, waxa weeyaan wixii muuqdo ayaa muhiim gala. War dhafoor buu ku yaallaa, war hee, dhafoor buu ku yaallaa. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye maalintaan u dhiibanay xilka oo baarlamaanka SSC Khaatumo ay doorteen, cadowga waxaanu isu jiray 1 kilomitr. Maantana meelahaynu kala joogno waad garanaysaan, waxa inoo soo kordhay waad garanaysaan, waxa uu soo qabtay waad garanaysaan. Nooc walba meel allaale meeshii aad eegto waxbaa ka soo kordhay. Dhaqaalihii waxbaa ka soo kordhay, ciidamada waxbaa ka soo kordhay, difaacii waxbaa ka soo kordhay, amnigii waxbaa kordhay, wax waliba waa kordheen. Cashuuraadkii, fidintii dowladnimada, isku darkii Maakhir iyo maamul goboleedka, wax waliba waa noo kordheen. Waxaan leeyahay markaa madaxweynahaas midho gunta ku jira baa la yidhi, midho geed saaran looma daadiyo. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye hala siiyo codka baarlamaanow, waa iga codsi. Doorashaduna waxa weeyaan si fiican baynu u tartamaynaa, si hufan baa loo tartamayaa. Dad baa jira amni darro iyo khalkhal iyo cabsigelin raba in macnaha ay ku campaign gareeyaan. Dadka waxaan leeyahay, musharaxiinta aad wadatana ha halligin, adiguna ha ishalligin. Waxba laguma helo amni darro iyo khalkhalgelin iyo cabsigelin iyo maag. Waxaa la rabaa haddii madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye ay baarlamaanku mar labaad doortaanna, xubnaha tartamaya, adduunyadii ma dhammaanin. Musharaxiinta waxaan leeyahay, dunidu ma dhammaanin. 5 sano ka bacdii beesha Warsangeli ayaa iska leh, beesha Warsangeli ayaa 5 sano ka bacdi iskale, sida dastuurka ku taalla, iyagaa soo tartamaya. Waxaa laydinka rabaa markaa inaad xisbiya furataan. Xisbiya in la furtaa la rabaa, mucaaradku inay xisbiya furtaan ayaa la rabaa. Saddex xisbi baa dastuurka inoogu qoran.
Axsaabta aan furanno, aynu si hufan u tartanno, amniga aan kala shaqayno dowladdeenna, horumarka aan kala shaqayno, dalka dabadhiskiisana ha laga wada shaqeeyo. Laakiin ma aha haddaan wax waayo amni daraan samaynaya, cadkuna ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaas looma baahna. Dadku mustaqbal bay leeyihiin, insha Allah bismillahi karim. Haddii madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye soo baxana waa alxamdulilah, haddii mucaaradka soo baxana waa rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan leenahay waa inaan lagu ololayn amni darro, waa inaan lagu ololayn qabyaalad, waa inaan lagu ololayn waxyaala innaga wax inoo dhimi karaya. Waayo waxaa maamaha Chinese jirta oo af Ingiriis loo bedelay oo ah "Don't cut your nose to spite your face." Sankaaga ha u goynin inaad wejigaaga candhufo la gaadho. Macnaha waxa weeyaan, haddaad isiraad wejiga candhufo ku tuf, sankii baa ku beegan. Haddaad xal mooddo inaad sanka jarto, foolxumo ka weyn baa soo baxaysa. Halkaa waxaan ka wadaa, amni darro laguma ololayn karo, qabyaaladna laguma ololayn karo, tolle ayaa reerebana laguma ololayn karo. Nin waliba wixii uu qabtay ha soo bandhigo, waxa uu qabanayana ha soo bandhigo. Ummadda tanna waxay u baahan tahay, waa ummad daalan oo qaxday oo la laayey oo dhaqaalihii ka burburay oo maskaxiyan u daalan oo dhinac walba ka daalan. Maanta waxay u baahan tahay in la dhiso oo midnimadooda laga shaqeeyo, laakiin uma baahna haddaan anigu meel waayo ama wax laysiin waayo waa carqaladaynaya. Arrinkaasna dhaawac weyn buu u keenayaa siyaasaddiinna iyo mustaqbalkiina. Waxaan leeyahay arrimahaas laga waantoobo. Inta haddii aan kaga baxo arrimaha doorashada, mar labaad baan ku celinayaa: baarlamaanka Waqooyi Bari ee 83-ka xubnood ah, afarta gabdhood iyo 79-ka ragga ah, waxaan idinka codsanayaa anigoo macalin Kalafoota inaad codkiina siisaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Wallaahi ima dirsan, ima odhan ii kaambay garee, ima odhan ii olole, ima odhan, ismaanaan arag muddo dhowr bilooda. Laakiin aniga shakhsiyaddayda ayaa raba waxa le wixii ummadda u dana, waxay umasha u dana baa la yidhi ayaa ilmahana dan u ah. Intaa waxaan kaga baxayaa baarlamaanka iyo codsiga aan codsaday iyo in mar labaad aad soo celisaan madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye. Qodobka labaad, shalayto waxaa heshiis gaadhay mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladdiisaba guud ahaan. Heshiisyadaas waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay reer Waqooyi Bari iyo haddii aan ahay anigu macalin Kalafoota ahaanba waa soo dhoweynaya. Anigu madaxweynaha aan federaalka u wataana ma qarinayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaan rabaa inaan mar labaad soo celiyo. Isagaan rabaa, insha Allah bismillahi kariim, inaan ku mitido waddo kastaba aan u maree inuu mar labaad siduu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan falowgeeda qabanno. Ma qarsanayo mana labalabaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah wuu noo hiiliyey, wuuna ictiraafay, waa iskaga garab taagay. Maalin aan u baahnayn buu naga dhigay maamul goboleed, adduunkii iyo caalamkii buu waxa weeyaan na hordhigay, wuuna garab taagan yahay ilaa iyo maantana dowlad dhis buu noo wadaa. Waxaan ugu abaalgudaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Haddii baarlamaan wax dooranayana, baarlamaankayga insha Allah bismillahi kariim mar labaad bay ku soo celin doonaan. Haddii qof iyo cod ay noqotana, farteedaasaanu kugu codinaynaa kuna ciilbaxaysaa. Heshiiska waa soo dhoweynaa calaa ayi xaal. Heshiiska waxaa ku qorayd in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee soo socda ay shacabka Soomaaliya dooran doonaan. Halka aniga jaanis baa iga soo baxay, macalin Kala Foota ahaan aniga jaanis baa iga soo baxay. Jaaniska iga soo baxay waxa weeyaan dadka reer Waqooyi Bari waan kalsooni 100% baan ku qabaa inay ii codaynayaan, inay baarlamaanka federaalka ama aqal sare ha noqoto ama aqal hoose ha noqoto inay igu codaynayaan, codkoodana isiinayaan. Waxaan u hubaa sida aan qoraxda u hubo, waayo waanu is ognahay. Waxaa la yidhi uurba uur og baa la yidhi, uurba uur og baa la yidhi. Waanu is ognahay. 26 sannadoodna macallin baan ka ahaa gobollada Waqooyi Bari. Waxaan soo saaray ilaa 26 generation oo dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ka baxay, dad boqolaal kun gaadhaya oo dhalinyaro ah oo qaarkood ay dowladda ku jiraan. Dhammaantood waa wada garanayaan, caalamka o dhanna kala jooga, Waqooyi Bari o dhanna kala jooga, Soomaaliyana jooga. 26-ka sannadoodaan macallinka ahaa. Markii dambena halgankii waanu is ognahay wixii aan soo qabtay iyo wixii aan u soo qabtay. Halkaa jaanis baa igu jira calaa ayi xaal. Baarlamaanka haddii la yidhi shacab waxaa dooranaya, dadkaa dooranaya, halkaa jaanis baa igu jira. Waana soo dhaweynaa heshiiska. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo.
Horumarka ummadda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo, ha la iska daayo shakhsi ku mashquulka. Caawa dhan haddaa ka sheekaysan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo haddaba xog mahayo madaxda kale, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, haddaa caawa dhan ka sheekeynaysaan, waxba idinka soo kordhi maayaan. Wixii ay qabtay wax la mid ah inaad qabataan baa muhiima. Waddanka in la dhisaa muhiima, nabadgelyada in laga shaqeeyaa muhiima, amniga in la ilaaliyaa muhiima, in waxa weeyaan haddaba xog mahayo midnimo Soomaaliyeed iyo qarnimo Soomaaliyeed laga wada shaqeeya ayaa muhiima. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanayaa oo baarlamaanka Waqooyi Bari ka codsanayaa ee 83-ka inaad doorataan Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Assalaamu calaykum waraxmat.